Kooxda Al-Shabaab ayaa xalay weerar waxay ku qaadeen ciidamada AMISOM ee fadhigoodu yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Weerarka oo bilowday fiidnimadii habeenkii Jimcaha ee aynu kasoo gudubnay ayay ciidamadu iska caabiyeen, wuxuuna socday kaliya 15 daqiiqo sida ay sheegeen wararka. Lama soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi. Garoonka ayaa waxaa degan ciidamo isugu jira Itoobiyaan iyo Jabuutiyaan oo la geeyay toddobaadyo ka hor inta aysan magaalada ka bixin gacanta ururka Ahlu Sunna. Waa weerarkii ugu horeeyay ee Al-Shabaab ay ku qaadaan garoonka Dhuusamareeb tan iyo markii magaaladaas ay noqotay caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa dhowaan martigelisay wadahadallo saddex wareeg ah, taa oo dhexmartay dowladda federaalk ah iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Inkastoo weerarka la iska caabiyay hayaa, haddana isku daygan wuxuu abuuray su'aalo ku saabsan isu haleynta amniga caasimadda Galmudug iyo beelaha ka muuqda. Ururka Ahlu Sunna oo horey gacanta ugu hayn jiray magaalada Dhuusamareeb ayaa marar hore ka digay in imaatinka ciidamada dowladda ee magaalada ay horseedi karto dib u soo laabashada kooxda Al-Shabaab.